Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Qodobo muhiima ayaa miiska ii saaran. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxtooyada Villa Soomaaliya oo weli wado qorshe lagu qalqalgelinayo amniga Puntland. Saraakiishii weerarka ku qaaday saldhigyada booliiska ee Boosaaso ku yiilay ee dadka maxaabiista ah qasab kusii daynayay si xaaladda amni ee Boosaaso ay qalqal usii gasho, iyo weliba saraakiil kale oo iyaguna lala xiriiray oo Puntland gudaheeda jooga, kuwaasoo ay dowladdu doonayso inay u adeegsato shaqaaqayn ama carqaladayn amniga Puntland. Waxaan dul istaagi doonaa sida ay madaxtooyada ugu tafaxaydanayso in amniga Puntland muddo kooban gacanta maamulka iyo shacabkaba laga saaro, si ugu dambeyn Puntland ay u noqoto laba midkood. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobka koowaad ee barnaamijka, qorshaha madaxtooyada ee Puntland quseeya. Qodobka labaadna waxaan dul istaagi doonaa saxaafadda madaxa bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa waa uu soo dhaweysan jiray, ballanqaadyo been ah ayuu la galay madaxweynaha, wuxuuna u sheegay intuusan kursiga qaban in saxaafadda madaxa bannaan uu daryeeli doono haddii uu kursiga mar kale ku guulaysto. Waa siduu hadalka u dhigay waqtigii Farmaajo uu dagaalka kula jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saxaafaddii garab istaagtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiisyadoodii Muqdisho ku yiilay wax ka yar 3 sano ayay ka qayla dhaaminayaan isbeddelka wejigii Xasan Sheekh uu markii hore saxaafadda la hortaagnaa iyo wejiga cusub uu hadda la yimid. Haddaba warbaahintu cashar intee la eg bay ka qaadan kartaa qolooyinkan siyaasadooduba ay tahay maxaan cunnaa, maxaan dhacnaa, oo masaakiin iska dhiga waqtiga ay kursiga raadinayaan, markay kursiga helaanna boob, dhibaatayn, caburin shacab intaba la yimaada? Waxaan doonayaa qodobka labaad, warbaahinta madaxa bannaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaalkooda meesha uu marayo inaan dul istaago kuguna soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninkii Fartaag ahaa, waxaa loo xil saaray, qayb weynna uu ka yahay arrintan dhibaataynta Puntland. Ninkii Fartaag ahaa waxaa lagu yidhi: wax kasta ood awoodo oo maanta Puntland aad isaga horkeeni karto, amnigeedana aad qalqal ku geli karto, samee. Kursigaaga wasiirka amnigana wuxuu noqon doonaa lama taabtaan, laakiin hadday Puntland carqaladda aad ka dhex abuurayso ay ka hor tagto, kursiga wasiirka amniga ayaad wey doontaa. Fartaag wuxuu ku qasban yahay shaqada madaxtooyadu ay u dirtay, qalqalgelinta amniga Puntland, uu aada uga shaqeeyo. Waxaa jira marka saraakiil uu Muqdisho ugu yeeray oo reer Puntland oo u qaabilsanaan doona Xasan Sheekh Maxamuud dhibaataynta, qalqalgelinta amniga Puntland. Fartaag iyo Puntland xaalkooda waan idinla wadaagi doonaa hadduu Allah idmo. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto. Like waa dhiirigelinta barnaamijka. Dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Puntland wuxuu u arkaa caqabad hortaagan dantiisa, maxaa yeele Puntland waxay ka hor istaagtay Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan uu doonayay inuu iska durduursado. Waxay Puntland ka diiday hanaankii dowladnimo uu doonayay inuu jeebka gashto. Waxay Puntland kasoo horjeesatay kalsoonidii qarannimo ee isaga lagu aaminay 2022, in uu maanta meel cidla-ana uu dhigo, wax alla iyo wixii qaranka Soomaaliyeed u dhexeeyana uu shakhsiyaad gaara ku wareejiyo. Puntland waxay gaashaanka u daruurtay wax kasta oo Xasan Sheekh uu ku doonayay inuu ku meel mariyo arrimaha dastuurka uu isaga wato. Markuu arkay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay Puntland tahay carqalad mar kastaba dantiisa hortaagan, Puntland danta qaranka ma hortaagnee, danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hortaagan tahay. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inay kala saaraan danta qaran iyo danta Xasan Sheekh waa labo. Danta qaran waa mid noo dhexayso, waajib nagu ah inaynu ka wada shaqayno, laakiin danta Xasan Sheekh Maxamuud maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Waxaa jira marka horgallo ama dad u adeega madaxtooyada Villa Soomaaliya oo reer Puntland oo Majeerteena oo laga kala qorayo magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Shacabka Puntland iyo hogaanka dhaqanka Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland iga gaarsiiya. Aniga cid alle iyo ciddii laga gardaran yahay ayaan la safanahay. Warbaahinteedu waxay iftiimisaa qaladka jira. Cid walboo qaladka samaynayso ma aabba yeelo qabiilku ka soo jeedo. Si lamida qofka qaladka loo geysanayana uma aabba yeelo qabiilka qofkaasi uu kasoo jeedo, ee waxaan la garab istaagaa garab buuxa oo dhammaystiran. Waxaan ka digayaa haddii la dhayalsadana dib looga shalaayi doonaa.
Dhibaatada iminka Puntland lagu hayo waxay saameyn ku leedahay qof kasta oo reer Puntland, qof kasta oo Harti ah, qof kasta oo Daarood. War maxaan ula jeedaa? Meesha keliya maanta uu Daarood ka nool yahay waa Puntland. Indhaha kala fura. Qof kastoo magacaasi ku abtirsada, fariintan aday ku qusaysaa. Aniga waa kuu nasteexaynayaa, runtaan kuu sheegayaa. Haddaad qaadato, alxamdulilah. Haddaad diiddo, rabbilcaalamiin. Muhiimaddeedu waa inaan anigu runta sheegaa. Puntland waxay ka turjumaysaa Daaroodka Cabudwaaq jooga, Daaroodka Gada jooga, Daaroodka jooga Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Meel kastuu Daarood joogo, horta meesha aad ka nooshihiin waa Puntland. Awoodda la idinkaga baqana waa Puntland. Miisaaniyadda aad Soomaaliya ku leedihiin ee muuqatana waa Puntland. Haddii maanta Puntland hortiina lagu arqaladeeyo oo amnigii Puntland maanta hortiina lagu dhibaataynayo, Harti damboo sharaf yeelanaya ma jiro. Walaa Khaatumo State, awoodda ay Khaatumo ku tiirsan tahay waa Puntland. Maanta saami qaybsiga dowladnimo ee dalkana meesha keliya maanta Daarood uu kasoo safan karana waa Puntland. Haddii marka Puntland aad dhayalsataan ood ka dhigtaan dana gaara, ogaada maanta hadday burburto, waxaa burburay magacii guud, waxaa burburay magacii gaarka ahaa, waxaana meesha ka bixi doona saamigii aad kula heedeen dowladnimada. Calanka muddo dheer aad sideenna maanta meel cidla ayuu ku dhacayaa. Almuhiim, horgallada u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ee isugu jira siyaasiyiin qaarkood hadda isqarinaya, saraakiil ciidan oo badankood u badan PSF, waxaan idin leeyahay reer Puntland, Hartiweyne iyo guud ahaanba Daarood, dadkaas il gaara ha loo lahaado. Haddaan loo lahaan oo indhaha laga daawado, maxaa dhici kara? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay Puntland jeebkiisa u gelinayaan. Puntland bay jeebka Xasan Sheekh Maxamuud geli doonaan. Laba jeeraan ku celinayaa, Puntland baa geli doonta jeebka Xasan Sheekh Maxamuud. Berritana mar aan xal la heli karin ayaad xaydxaydan doontaan. Kadib aad dhihi doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato iyo saamigii loogu talagalay dowladnimadu lunsaday. Maanta iska qabta horgalladaasi. Marka saraakiil iyo siyaasiyiin ay isugu jiraan, cid kale oo hogaaminaysa horgalladaasi ma jiro. Ninka la yidhahdo Asadiano ayaa number one ka ah. Wuxuu yidhi: "Puntland baan jeebkiina gelinayaa, taliyaha booliska isiiya." Waxaa lagu yidhi: "Haddaad Puntland burburiso oo aad Puntland ka dhigto mid ugu dambayn Xasan Sheekh Maxamuud jeebka u gasha, iska daa taliyaha booliskay, waxaan ku siinaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka." PSF ta marka iskuma jiraan, dad fiican baa ku jira, laakiin badankood waxa ay imika u socdaan waa in Puntland ay meesha ka baxdo. Haddaad hadalkayga dhayalsato, berrito marka ay arrintu faraha ka baxdo ayaad meel cidla ah ka qayli doontaa. Laakiin hadda horgallada u midooba. War shacabka Puntland, waxaan idin leeyahay, horgallada u midooba. Maanta dantiina kuma jirto inaad Xasan Sheekh jeebka u gashaan. Maamulada marka Xasan Sheekh jeebka ugu jira, bal fiiriya siday u yaalaan. Maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug, waad aragteen. Maamulada jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ku jira waxaa ka mid a ninkii Axmed Madoobe ahaa. Waad aragteen maamulkiisa siduu u yaalo. Laba mid shacabka Puntland laga rabaa iyo shacabka guud ee Hartay. SSC iyo Puntland waa mataano. Waxaan idinka rabaa, haddii horgalladan aada isku daydaan, waxaad u ekaan doontaan maamuladaas. Haddaad xiise u qabtaan inaad maamuladaas u ekaataanna, qabiil ku taageera kuwa horgallada ah ee u shaqaynaya Muqdisho. Qabiil ku taageera horgallada Xasan Sheekh iyo Xamse u shaqaynaya. Laakiin haddaad rabtaan inaad Puntland si sharaf leh imika u dhisan tahay, sharaftaasi ay sii ahaato, waxa weeye horgallada hal meel uga soo wada jeesta. Ninkii ahaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fartaag, wuxuu ka mid yahay ragga sida gaarka ah loogu xil saaray burburinta amniga Puntland. Ninkii ahaa wasiirka amniga waxaa lagu yidhi: "Fartaagow, haddaad Puntland ku guulaysato in amnigeeda aad qalqalgeliso, kursigan wuxuu noqon doonaa mid aan weligiiba lagaa qaaday. Fartaagow, kursiga ayadaa haysan doontaa, kursigaagaad haysan doontaa, kursigaagaad haysan doontaa. Sidaa darteed qayb ka qaado." Markaasuu cid alla iyo ciddii ka qayb gashay weerarkii Boosaaso ka dhacay, saldhigyadii booliska ee loo dhacay, maxaabiistii la fasaxay, Abaalmarintoodii oo lacag ah horta waa la siiyey. Waa intii ka qayb gashay weerarkii Boosaaso, booliiska lagu qaaday, saldhigyada gudaha loogu galay, xabsiyada laga soo saaray maxaabiista, mid kastaba lacagtii waa u bilaabatay. Sargaal kasta marka Muqdisho u tegi doonaa, fartaagaa lala kulmayaa, waxaa loo soo mayn doonaa marka ballanqaadyo kaloo waaweyn. Horgalladu saraakiil iyo siyaasiyiinay noqon doonaan. Maanta wax ka qabad bay leeyihiin, laakiin berrito waxay noqon doonaan kuwa gacantiinana ka baxa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati waxay ka noqon doonaan hadafka maanta aan ka digayo meesha uu ku dambayn doono hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Warbaahinta madaxa bannaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ballan baa dhex tiilay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin been badan, Ilaahay baa igu og, nin Soomaaliyeed oo siyaasiya oo ka ballan xun Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Anaa runta idiin sheegaya, anaa xaqiiqda idiin iftiiminaya. Warbaahinadii madaxa bannaanaa been u sheegay waqtigii Farmaajo. Ninkaas ninku beena weligay ma arag. Dadka uu beenta u sheegay ee warbaahinta madaxa bannaan waxay isugu jiraan idaacadaha, telefishinada iyo weliba Facebook ley uu ku shaqaystay waqtigii uu mucaaradka ahaa. Badankood wuxuu ku yidhi: maalintan kursiga tago, warbaahinta waxaan ka dhigan doonaa gacantayda midig. Isfaani maayo, waxaan ka mid ahaa wariyaashii ogaaday Xasan Sheekh inuusan ballan lahayn. Rag saaxiibaday ah oo Xasan Sheekh ku qaldamay oo gadaal damba ka soo noqday waxay fagaaraha ka caddeeyeen inaan aniga ku idhi: war Xasan ma taqaanaan, ballanna male, nin yaqaana ee ballanna ma aha, nin abaallana ma aha, ka joog. Waxaa lagu yidhi: maya, Xasan Sheekh aqoon uma lihid. Anay leeyihiin Xasan Sheekh aqoon uma lihid. Dadnimo hadday noqoto anaa ka xiga, oo waxaan nahay wiil iyo adeerkii. Adeerkay ayaa maanta la ibarayaa, markaasaa la leeyahay adeerkaa ballantiisu waa fiican tahay, ha laga xaxaabiyo. Muddo kooban ayaan ku ogaaday Xasan Sheekh inuu beenlow yahay. Muqdishona uguma tegin, meelow joogana ma istaagin, gobonnimadan ka qaatay. Raggii aniga ilahaa adeerka aqoon uma lihidna maanta waa kuwa calacalaya: Xasan Sheekh ballan male, Xasan Sheekh ballan male. Sultaan idiin sheegay, sultaan idiin sheegay, xilal buuna siinayaa Xasan Sheekh. Waxaa ku xigay bal waana Xasan Sheekh ballan male. Aniga i weydiiya, ninkaa ballan ma laha. Warbaahintu marka waa uu ku shaqaystay waqtiguu mucaaradka ahaa. Markuu kursiga tagana wuxuu bilaabay inuu warbaahintii kusoo jeesto. Cid kastoo warbaahinta cadow ka dhigatana ugu dambayn waa jabtaa. Anaa runta idiin sheegaya, warbaahin ciddii cadow ka dhigata waa jabtaa. Weliba warbaahinada madaxa bannaan lalama dagaalo. War hadalkaas meel ku qorta. Hortii waaye ayaa maanta runta u sheegaya. Rag baa Xasan Sheekh ka horreeya oo isku dayay inay afka qabtaan warbaahinta madaxa bannaan, laakiin maxay ka faa'iideen? Jab iyo fashil iyo ceeb. Maantana waxay taagan tahay dadkii shalay meesha ay warbaahinta madaxa bannaan dhigeen ayaana maantana Xasan Sheekh Maxamuud la dhigi doonaa. Halkaasi mare aan aragno cidda adkaata ugu dambayn, Xasan Sheekh Maxamuud iyo warbaahinta madaxa bannaan. Wixii kusoo korna waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan midnimada ku kulmi doonana, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.